نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه. Khadiibka khayr Allah siiyo. Inuu mawduucaas bari maayo, waqtiga tan dambe wada odhan karo kelimo yaroo safarkayga ku saabsanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inala hadlay, nabigii baa inala hadlay sala Allahu alayh wasalam: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahlikum naara." Nabiguna wuxuu yidhi se xadiiska caamka ah: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati." Halkana waxaan ka tegay 23-kii bishii sideedaad. Waxaan marka aniga go'aan ii ah hal bilood inaan ku maqnaado, laakiin hadda waxaan ku maqnaaday 4 bilood iyo asbuuc u qaadatay. Khibraleedayda nimankaana war ka hayn arrintaana maaragtay iyo qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkan haddaan ka tegnay Mumbay, meeshiiladan baan ka tegnay. Wiil yar oo askari ah baa sawirku iska qaatay, xafiistu iskaga wareegaya. Annagana waxaan rabnaa diyaarad ka sii raacno. Diyaaraddii baan naga tagtay. Ta dambe oo iman doonta maalinimada waa akhuleyl baan tagnay, moogtay inaad sugto weeye. Calaa kulli xaal, diyaaraddii waan u raacnay, Xaydarabad baan tagnay oo dadka muslimiintii ku badan yihiin. Waxyaala cajaa'ib baa ku soo argay, hadda kama wada hadli karo. Isbitallada ay haystaan iyo magaaladu laba nooc bay kala yihiin. Isbitaallada haddaad aragto, kuwa Carabta oo haysta maaragtay batroolka way ka quruxsan yihiin, way ka nadaafa badan yihiin. Aad baan ula yaabay. Suuqaad geli, waxaan ku daro shayga ugu horreeya dadka islaamnimadu iyo gaalnimadooda intaan maaragtay ma dhex garan yahay. Suuqii waa wasakh baa yaacaysa, wasakh baa dareeraysa. Meel ka qashin badan oo dowladdii oo lugleer haysata maanan arag. Waxyaalaha la yaabay waxaa ka mid ah, aroortii baan lugeynayay, xaas dhan oo carruurta hadda dhalatay ah baa jidaarka ku haysta oo qostayaal bay huban yihiin oo carruurta markaasay marbay ooyi. Qaxootigeennan oo ka liita iyagaa dee waxay leeyihin buushash bay samaystay. Dowladdii baan ogolay buushas, laakiin dowladdu wax fiican bay samaysay. Dowladdaas waa dowlad kaafiraa. Gurigii aan deganayn baan fiiriyey. War biyihii imisana nagu soo dallacay? Biyuhu waa bilaash baa layidhi Hindiya, biyuhu waa bilaash. Korontada ka warrabaan saddex marka qol baa meesha ka dhigay u googooyeen saddex saddex qol. Waxay yidhaahdeen hadday ugu badato qol kasta waa $9. Waxaa shidan mukayafkii, tallaajadii, lalkii, 24-ka saacood buu xidhay iyo furan yihiin. Adi calaa kulli xaal waxaa dareemay dee dowlad baa saas macnaheega. Dowladda haddaad maqashaan inay shacabka maaragtay weliba ugu dareen haddii cashuur ay qaadayso oo iyadoo jeebkeega waxba ka keenayn xoolaan iyo xoolihii mujtamaca ay tahay in maaragtay looga dhigo bilaash ama laga khafiifiyo tacliinta jaamacaadka ibtidaa'iga, secondary-ga, in maaragtay ama bilaash looga dhigo oo marka carruurtu saa ku dhigato. Laakiin dowladdu waxay qabatay, dowladdan waa la yaabay, waa 1 bilyan. Qaar waxay ku dhahay 300 oo milyan baa 1 bilyan iyo 300 oo milyan weeye. Qolan waxay ku dhahay mee waa bilyan iyo 200 oo milyan. 200 oo milyan baa muslimiina, waa aqaliya. Marka saad ku aragto way yartahay. Waxay in dhulka yaacaya waa horta macaabid kala duduwan. Qolada ugu badan waa qolada wejiga maaragtay casaanka calaamo ka dhigtay, Hinduus weeye. Waa qolada hadda uu ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay. Qof qof saa u fiirinaya. Habeenkii gawaadhida waddankaa laga fula waxa weeye mooto, mooto weeye. Waagii horaan xoogaa ka ahaan jiray halkan dhallinyaradan barowista wadato oo hoonka maaragtay ku badan yahay. Habeen bartankiisa, habeenka bartankiisa hadduu dareemo gaadhigu ka soo baxayo, hoon buu garaacay. Ninkii kicii ha kaco, ninkii garaac. Waxyaalaha qaraa'ibtan ku arkay waxaa ka mid ah waddanka ayibaa joogta. Innagu ma ogtahay ay malihin, laakiin bisadaan inala joogo waxa weeye waa masaakiin, waxama siino.
Dhagax baa kala daadaan. Tani waxa weeye dadka ku dhex kortay waa cayil la tahay, waa waxyaalaha la yaabay, waa bisadii. Ayga miyaa? Aygu waa ugaas, wuxuu ilaalinayaa masjidka hareertiisaas oo dhan. Haddaad jidka bartankiisa socoto aakhiruleylka kula hadli maayo, ku taaban maayo, laakiin korkaad ku leexato gawaadhida ama albaabka oo uuna kuu arkaya, nin u arki jirahayn, wuu kugu ciyi, si duwaagii buu kugu ciyi. Marka waa inaad ku soo noqotaa jidka inaad marto, haddii kale wuu kula dagaalami intuu karo, kuwii kale kugu soo kicin. Hadday dhasho dhidigu waa qaadaan, gurigay geeyaan, waa umal bixiyaan. Markay kori caanay siin oo hilib bay siin. Waa ninkii gaalka ahaa. Hadhow tiri waan iska soo daynoo shaqadeedii bay qabsan, kuwanina way faafay, way korayaan, iyagoo magaaladay dhinac ka galayaan. Aydu waa muxtaram. Waxyaalaha la yaabay waxaa ka mid ah laba nin oo laba sac ku wada xadhig baan war waxa maxay yihiin? Waa ilaahoogiyo way ku tuugsanayaan. Ilaah lagu tuugsada miyaan maqalay? Se wax la yaaba maaha. Qolo kale oo ka mida isbitallada baa waxay keentay sanam ay markaa kaalmo ka dalbayaan. Waxaa ku batay marka dadkii la qalay dhimashadii. Isbitalka wuxuu sanamkan ilaah naga fogeeya, dil buuba noo keenay, annaguna hubina manfacaan ka rabnay, laakiin hadda dilkii baa nagu batay, dhimashadii, waxaa qallaba waa dhimanayaan. Way iska fogeeyeen. Marka iimaanku fiicana, Ilaahay oo subxaana wataala garata fiicana, laakiin ma garanay mogta nicmada caanahooda. Caanaan anu ku noolahay, si alla si aanu cabbaan garan waayo. Waa caana. Goortii dambe loodii waxaan arkay ku jirta guri weyn. Markaan indhaha saaray waswaas baaba iga galayba, matan wixii ka soo baxay baad cabbi. Iyadii baa meeshii yani rafaadsan oo la rabay in la sii daayay, jimicsatoy socoto. Isbitallada waxyaalahan ugu bogay waxaa ka mid ah Khaliijka markaan tagnaa hadda lana baadhayo, waxaa lagaa qaadayaa kaadi iyo saxaro. Haddii caloosha ay garan waayo, saxaray keenka odhan, baraas bay yidhaahdaan. Halka waxa waa laga tegayba. Inta saddex isbitaal baan ku wareegaya, mar keliya maanan arag isbitallada oo qof sita, maxaan ku rahdaay, kaadi ama sita saxaro, ma jirto. Axmed gari wax kan dadkii la baaro malay, miyaad aragtay? Waa laga tegay kaadida iyo saxare iyo la qaado meesha la geeyo. Waa qalab baa lagugu baadhayaa. Qalab waxay haystaan marka fiican. Mashaakilkoogu hadduu wuxuu yahay qalliin, way kuu micilisan, way ku soo dhaweynayla, lacagtaa badanaya. Laakiin hadduu yahay wax kaa soo baxay iyo laf yaroo wax gaadheen iyo dhaawac yar iyo dankama leh, dhaaf. Aduu iskaa dhaafin, waxbuu kuu qorayo iskaa dhaafin, laakiin korkuu lacagta kaa qaadayo, lacag badan qaadanayo, way maaragta way ku dhimirsan. Markii hore dee markaan waxaan haystay gaalo oo dhammaantood silsiladay xidhan yihiin. Masjidkun baan goordhaar wiiligu hor tukadayoo mise silsilad buu isna xidhan yahay. Markaas shaki iga soo galoon yidhi, war dhakhaatiirta qaar baa muslimiina malaha, dee kii nala tukanayay baa silsilad soo gashaday. Nimankaas dowladda Hindiya ma jecla Soomaalida. Waxayna ku jeclayn horta wax ka celiya ma haysato. Laakiin nimanka la yidhaha immigrationada iyo isbitalka ku joogo dhakhaatiirta ah, sidii waagii dhaweyd dhacdoon u joogay, dad 30 ah ilaa 50 ah bay waxay ka soo qabsadeen, tay ku qabsadeen baan anaguna la soo galay moogta dhisme waxay yidhi kale. Waxaan ii sheegay mushkila meesha ka dhacda oo Soomaaliya ku saabsan oo in Soomaaliya lugta kula jirin ma jirto. Calaa kulli xaal, in baashii tii la rabay ahayd inay dhacday Soomaali baa ogaatay. Ninka Soomaaliga ah dadka waa la yaabay, dadkan aad baan ula yaabay. Soomaalida waa ka dhashay, waa ku dhex koray, xataa dhacdhe maxaan idhahdaa burburkiina ma raaci dadkii tegay dibadda aaday. Waxa weeye dadka Soomaalida ah waa Soomaaligu waa geesi. Waxa weeye Soomaaligu, soo ma arkaysid, waa geesi. Mushkiladiisa diintana waxbay ka barteen. Mushkiladoodu waa maxay? Diinta islaamkii ma celinayso. Diin islaam kuma dhaqmaan Soomaalidu, waa naadir, kuma dhaqmaan. Laakiin hadduu helo maaragtay yowmigiisa dadka inuu dhaco, uu dhici iskuwaas kugula jiro tahajudka. Soomaalidu yuhuud bay shabahaan dhinacaas iyo nasaaro. Nin mukhlisa oo shaqaynay ma arkaysa, haddaad aragtana waa naadir.
Soomaalidu waddanka dadka jooga hunduuskaba ha ahaadaane waa muxtaramiin, laakiin xagga dowladda wax yar haddaad gasho cirkay kula galayaan. Waddankaa lama yaqaano mana ogolo wax la yidhaha iqaamad. Waxay ii sheegeen ninkii gabadh ka guursada 10 sane ugu dhuftaan. Ninkaan sidaa ahayn inta dhakhtarku warqad usoo qorqorayo way u cusboonaysiinaysaa. Haddana soo qabanin isbetelku ka bax waddanka. Hadda intaa joogna bay sii daayeen. Waxay yidhaahdeen bisha labaad sannadda 26-ka dadku waan fasaxnay, kii 10 sano joogay, kii in ka badan joogay, ha dareeraanoo ha tagaan. Soomaalida marka meel lagu noolaado oo meesha uga roon ma jiro xagga haddii dhaqaalaha la yidhaahdo. Reerkii aad geyso, carruurtii geyso, wax kugu baxaya waa wax yar. Biyihii laguma haysto, tacliintii laguma haysto, oo laguma haysto korontadii, wax yar baad bixinaysaa. Malaayiin ba waxaa isugu nimid meesha la yidhaahdo isbitallada, wax lacag bixinaya Soomaalidu baad arkaysaa. Marka nin baan waraysa, waxaan ku yidhi aawganiyo nimankan wayaga waa naga badanay, waxay lacagta u bixinaya, annagu lacag baan sidnaa, lacag baana nala tirinayaa. Waa caymis bay ku jiraa baa waddanku. Oo maxaa la samayn? Qofkiiba $5 uu bishii bixinaya. $5 waxa maaha moogta, bilyanay noqonaysaa. Marka saa darteed shacabka waxaa maaragtay loo mubaax looga dhigay oon la qabsanaynin wixii dhakhtar ku saabsan. Nimankaa dhakhaatiirta meeshaa jooga, yarkii aan waday cudurkiisa way garan waayeen. Sidii Shaafi halkaasaa lagu qalay isbitalka Shaafi ee Muqdisho. Wuxuu soo saaray Shaafi bay akhriyeen, way u bogeen iyaguna intii uu yidhi bay yidhahdeen. Sababta waxaan ka baqaynay inuu noqdo kasar kasar mara. Warqadiisana way arkeen Shaafi, way akhriyeen. Waxaan ka dareemay indhihiisa inuu u bogay. Waddankaas Soomaali baa degan, in fiican baa joogta. Shanta Soomaaliyeed baa iskugu timid. Waa Jabuuti, waa Kenyka shanaad, waa NFD, waa koonfurtii, waa waqooyigii, shantooda way joogaan. Meelay iskaga fiican yihiin arki maysa. Adigo waad arkaysaa in inta la kafto la kala qabto marmar, laakiin oo dee fudaydku keenayo, laakiin way isu naxariistaan, way is ilaaliyaan. Marka hadalka waxaan dantan kale ah waxay ahayd cudurrada dadka ku dhacaya hadda meesha aan ku arkay waa buro maskaxda korkeega ku dhalanaysa oo xoog yar uu dhexeeyo maskaxda. Waxaa weeye tiibay aan weligay maqlin. Haweenkii dhalmadii way ka tegeenoo dad badan baa meesha joogo loo beerayaa ilmihii. Haweenka waxay ku yidhaahdeen dhakhaatiirtu iyo dadkaba, sun baad cabteen, mana cadday, sun waa sumaysantiin. Marka qoftii baa la daweyn, dib baa loo daweynayaa. Waxaa laga daweyni suntii ay cuntay ama ay cabtay. Marka hadalka aniga dantan kale ah waxa weeye maqsadka ah, dadkuna ha u qaataan nasiixo, tujaarta kulligood ha loo qaato nasiixo. Dadkii in la ilaaliyaa loo baahan yahay. Khamridii waa soo badatay oo aad la socotaan. Qaad ilmaadeer baa naho inagagama tegaba, si weyna la joogaayo waa la iska oggolaaday, nin xalaal ka dhigay iyo nin kaleba. Iyo waxaa inagu ziyaada ah xashiish, waxaa ziyaada inagu ah bacahan meel kasta yaal, waxaa siyaada inagu ah maamulada iyo dowladda federaalka. Waxaan u soo jeedinayaa halka qolaa noogu timid mar, sheekhuna wuu noola joogay, Sheekh Axmed Daahir. Waxay rabeen inay wax naga duubaan, inaan raalli kana waa naga duubteen. Dib dambe indhahooga maana arag, wax la joojiyeynin maanaan arag. Marka waxaan soo jeedinayaa waxaad cunaysaan iyo waxaad cabbaysaan iyo waxaad isku dawaynaysaan iyo meesha aad seexanayso, ummaddan ayaa u maqan. Marka waddanka Soomaaliya waa waddan maftuuxa oo baylahan, waa maftuux oo baylahan yahay. Waddanka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay ilaalo, dowlad baa loo baahan yahay dadka maaragtay xanaanaysa. Waxaan u baahannahay korontada in laynaga jabiyo, waxaan u baahannahay tacliinta in laynaga jabiyo, waxaan u baahannahay, maxaan ku idhahday, caafimaadka xun in layna siiyo. Intaa midna toona ma hayno. Soomaaliya oo dhan weeye hadda qolaa maaragtay ula jeedo ma jirto. Marka dadweynihii haddaad tihiin, nin kasta naftiisa iyo reerkiisa isagaa maaragtay mas-uulka ah. Kamana bixi karno oo dadkeen dhammaan ma aadi karaan Hindiya, ma tegi karaan.
Dadka tagaya Hindiya waa dadkii maaragtay ladnaa weeye. Dadkii cudur baa jira, dadka cudur baa jira. Dadka meeshaan ku arkay Puntland baa ugu yar, waqooyi iyo koonfur baa inaga badan. NFD na waxbaa ka yimid, halka waxbaa ka yimid. De waxyaalaha aad la yaabtan waad arkaysaa oo nimankan ayayna garanin cudurka qaarkii, cudurka badankiisa way garanayaan. Islaan baa waxaa laga keenay Ingiriiska, waxaa la yidhi ninkay dhashay baa ii warramaya, saasaan Nairobi u degan yahay. Islaantii marka kuwaas waxay ku sheegeen kansar kaxeeya yidhahdaa dikra yar badan ku dhufan oo dee iyadoona maaragtay kasib ha dhimatee. Waa u diideen, halkay keeneen kuwan Hindigaa baadhay, waxay yidhaahdeen waxaa haya gaastariya ma hayo baarka la yidhaahdo kansar ma leh. Islaantii dee qalbiga u soo noqday, waa caafimaadayba. Yani waxyaalaha sumcada u keenayay ka mid tahay. London iyo Ingiriiska iyo nimanka la Hindiya isku mid maaha. Kuwaasaa maal haysta oo adduunka soo cunay oo kayd haysta. Kuwana waa fuqara u badan yihiin, mujtamacu fuqara u badan yahay. Oo waxyaalaha keenaya waxay samaynayaan lafta iyay jebinayaan, bahashaasay ka soo saarayaan, laakiin muddo dheer bay ku qaadanaysaa. In saddex goor la qalay oo Soomaaliya ka yimid beelahan shanta ka mid ah baa ii warramay. Saddex goor baa la i qalay, maxay kaa qaateen baan yidhi. $56,000 bay iga qaateen buu yidhi. Kan soo socda ka warran, isana lacag baa la iga rabaa buu yidhi. Aad in loo duceeyo weeye, Ilaahay caafimaad iyo waa ninaan korkaa fiiriyey dadka iska dhexdhexaadka oo maaragtay aan ahayn tujaarta waaweyn. Maanta waxaa laynaga rabaa oo loo baahan yahay biyahana cabbayno, qolada biyaha inoo soo samaynaysa dhakhaatiir ama baadhitaan ha baadhaan biyahoo dhan in la baadho weeye. Cuntada saasoo kale, sharaabkaoo saasoo kale in la baadho, khamridan in laynaga qabto weeye. Khamridii hadda waa soo badatay, dilkiina waa badanayaa, waddankana waxay ku ridaysaa khalal iyo dhibaata ka dhalanaysa. Marka kelimadaa yar baan rabay inaan maaragtay ini sheego. Ilaahay waxaan baryaynaa waa qayb ducadeenna inuu noo aqbalo. Ilaah dadka caafimaadi, ilaah kuwa carruurta u tago oo sana sanada jooga waa lagu raagayaa. Adigu warkama haysta, carruur baad leedahay, maba taqaaninba qiimahooga. Dadkana waxay raadinayaan in la isu bacrimoo ay gabadh u dhasho, wax kale haddii la waayo. Ilaahay haseeyo waxay meeshaa u tageen lacagta badan ku bixiyeen, Allah u fududeeyo, Allah caafimaad siiyo, Soomaali Allah isu soo dhoweeyo. Sala Allahu calaa Muxamed waalihi wasalam.